Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa qisadii Cali ayaynu ku guda jirnay, Sayid Cali. Waxaa inoogu dambeysay aynu nidhi guurkiisa. Cali afadiisu ama sawjadiisu waxay ahayd Sayidatu Faatima Zahraa. Tawallaa cadadu min asaxaaba, rag badan oo saxaabada ka mid ah ridwaanullaahi calayhim ayaa waxa weeye doonay ama jeclaaday likhidbati Zahraa inay u gogol dhigtaan ama ay waxa weeye guur ay ka dalbaan binti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihim waxaa ka mid ahaa haddaba Abubakar, Cumar wagayri. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam raddahum jamiican. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam bacdamaa iyada cumrigeedu uu yaraa, way yartay, ha korto ayuu ku yidhi, waa waceliyey raggan oo dhan. Laakiin gayra ana nabiya sala allahu calayhi wasalam raddahum jamiican lisigari siniha, da-deeda oo yar owgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye raggan uu celiyey. Balse ha ahaatee waxa weeye xataa taqadama likhudbatiha Caliy bna Abi Taalib, ilaa uu Cali waxa weeye gogol uu u dhigtay, macnaa waxa weeye khitaab uu ka doono. Fazawajahaa minhu, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam u guuriyey bacda macrakati Beder, dagaalkii Beder ka bacdi, asanata athaaniya, sanadii labaad hijradu markay maraysay. Baynamaa kaana cumru Caliyin, waqtigaas Cali cumrigiisu waxa uu ahaa 25 jir ayuu ahaa. Faatimana waxay ahayd, radia allaahu canha, Allaha ka raalli noqdee, 15 jir bay ahayd. Marka waxa weeye, ikhwaani fillah, da-da gabadha la guursanaya xataa wiilka hadday ka yaraato, waxa weeye 5 sano, 10 sano, intaba hadday ka yaraato, dee waxba waxa weeye caqabadi kuma jirto. Bal ee iyada oo raggu xataa mid ka weynba uu guursan karo. Walam yatasawaj Cali, Cali ma guursan Faatima, lamuu guursan xayaatadeeda intii ay noolayd. Waxa weeye iyada keliya ayuu la noolaa. Fii cahdi saxaaba kaana wuxuu haddaba ana tacaduda kaana wuxuu ahaa muntashiran fii cahdi saxaabati, mid waxa weeye wareega xilalku saxaabada ridwaanullaahi calayhim dhexdooda. Waqad kaana alwaxiidu minhum, midkan waxa uu ka mid ahaa waxa weeye saxaabada raggii waxa weeye xilkii dadka muslimiinta qabtay mid ka mid a ayuu ahaa, qofkii ugu dambeeyeyna uu ahaa baan malaynayaa, amase waxa weeye khulafaau raashidiin ka afraad ayuu ahaa Cali. Marka hayra anna karaamata binti nabiyi sala allahu calayhi wasalam manacathu min dalika. Walamaa cazima, markii uu goostay bacda fatxi Maka Cali zawaaj inuu guursado min ibnati Abi Jahl, manacahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna waa u diiday min dalika arrinkaas, ilaa an yatliqa Faatima, inuu furo mooye. Facadala can ra'yihi buu ku raacay, waxa weeye wathannaa min zacmihi. Waqad anjabat Faatima, waxay u dhashay Faatima lahu isaga waxa weeye labadii waxa weeye udgoona ama waxa weeye sibti rasuulillah ahaa, waxa ahayd markaa Xasan iyo Xuseen. Minhaa iyada ayay kasoo jeedaan, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqdee. Imtada nasla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa abtirsiintu halkaas ay uga gashay, duuna gayriha, iyada mooyaane, min abnaa'ihi, inamadiisa, wa banaatihi, iyo gabdhaha kale sokodeed. Bacdamaa taraahu fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye noloshiisa ka gadaal ama cidhibteeda dambe, waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey, shaaraka Cali bni Abi Taalib Fii jamiici khasawaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu la wadaagay dagaalada waxa weeye ama duulaan badan, ilaa ghaswata Tabuuk waxaan ahayn, xaysu istakhlafahu Cali, halkii waxa weeye Madiine ayaa isaga loogaga tegay dagaalka Tabuuk fii khiyaabihi. Walamaa aathara almunaafiquuna ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ay waxa weeye ay ka doorbideen munaafiqiintu nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali inuu waxa weeye uga tegey, amase ay ka dhigeenba inuu isagu ka soo hadhay, ilaa lishayin karihahu, waxa uu nacayay buu uga tegey bay yidhaah, minhu isaga tabacahu Cali bni Abi Taalib yas'alu can sababi ibqaa'ihi, ilaa uu weydiiyo. Marka hore waxa ay soo dhigeen munaafiqiintu in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kas isaga uga tegay, dadka kalena uu dhibayo. Marka waxa weeye waa uu yeedhay, marka nebigu kama warhayn, waa u yeedhay dabeetana ilaa uu weydiiyo. Markaasaa waxa weeye hadalkii munaafiqiintu cidla uu ku dhacay, dabeetana waa ku fashilmeen. Ilaa ibqaa iyaahu fi lmadiina. Faqaala lahu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Caliow, amaa tardaa, miyaanad raalli noqonin, an takuuna minii, inaad iga ahaato, bimansilati Haaruun min Muusa, mansilada Haaruun uu Muuse uu ka taagnaa, inaad anigana sidaasoo kale aad noqoto, miyaanad ku raalli noqonayn? Hayra annahu laa nabiyun bacdi." Macna waxa weeye iyadoo lala qabo inaanu aniga nebi iga dambeeya aanu jirin. Haddii uu jiri lahaa dee nebinimaaba la siin lahaa. Fa qaala Cali wuxuu yidhi: "Raditu, raditu, wa raalli baan ku ahay, raalli baan ku ahay," buu ku yidhi. Wa fi lcaami attaasica, sanadii sagaalaad lihijrati, walla nabiyu sala Allahu calayhi wasalam Abubakar buu waxa weeye mulkigii iyo waxa weeye taladii oo dhan uu u dhiibay imaaradii xajka. Faxaja fi nnaasi, dadka dhexdeeda ayuu ku xajiyey. Wa aclana, waxa kaloo la ogeysiiyey, annahu isagu laa xaja. Nabi Maxamed baa ogeysiinay laa xaja. Faxaja laa xaja bacda alcaami, sanadkan dabadeed xaj ma jirto. Waxa uu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "War qof gaal ah sanadkan wixii ka dambeeya ayaanu beytka Ilaahay dawaafin." Macnaa waxa weeye aayadihii Qur-aanka ee Suuratu Tawba ayaa kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Walaa yatuufu bilbeyti curyaanan." Wixii sanadkan ka dambeeya beytka Ilaahay xataa waxa weeye qaawani lama dawaafi karo. Wa bacatha macahu Caliyan buu la diray, bisuurati Albaraa ayaa waxa uu dhiibay, liyaqra'a, si uu u akhriyo Cali, cala annaasi, dadka korkeeda, filmawsimi, mawsimka xajka. Macnaa waxa weeye maadaama xajku ummado fara badan ay iskugu imanayaan, waa jaanis oo waana mawsim cadiim ah. Waxa weeye sheyga halkaa laga sheegayo dee dunida dhan buu u kala waxa weeye u gaadhaya. Wa fi lcaami nafsahu, isla sanadkii isagaa, jaa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxa u yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimiday oo ree Yaman ah. Fabacatha macahum Khaalid ibni Waliid buu raaciyey. Wafdigaa Yaman kasoo wafdooday oo nebiga u yimiday, Khaalid ibni Waliid buu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam si islaamnimada u baro, dabeetana dadka dacwadda Ilaahay ugu baaqo. Fa aqaama fiihim Khaalid ibni Waliid. Wafdigii Yaman markii la raaciyey, 6 bilood buu Yaman nagi ku ahaa ama uu dhex deganaa. Waxa ugu baaqayey 6daa bilood waxa weeye Ilaahay towxiidkiisa. Qof ajiibay ama qof raacay midnaba waa uu waayey. Dabeetana fa awfada ilayhim Caliyan baa haddana la raaciyey. Cali ayaa waxa weeye ka daba teg la yidhi oo wafdi ahaan uga daba teg oo bal soo hubi. Wafdigii Cali markii uu yimida Yeman, fadacaahum fa aslamuu. Dabeetana waxa weeye dadkii dacwaddii ayuu ugu baaqay, dacwaddii oo towxiidkii Ilaahay ah. Towxiidkii Ilaahay waa la wada qaatay. Fa aslamuu, way islaameen. Fa kataba linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Cali baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq u qoray, waraaqdaasoo caddaynaysa inay dadkii waxa weeye dacwaddii ay qaateen ay islaameen. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fakhara calayhi wasalaatu wasalaam, sujuud ayuu dhacay isagoo rabbigii ugu mahadinaya oo waxa weeye ugu mahadnaqaya dacwaddii maadaama ay dadkani ay aqbaleen. Dee waa ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Marka Cali qofka taariikhdaas le buu ahaa, ikhwaanii fillah, taariikh cajiiba ayuu lahaa. Waxa kaloo markaa uu ahaa calaa Hamdaan, wuxuu yidhi yaquulu assalaamu calaa Hamdaan, assalaamu calaa Hamdaan, saas ayuu yidhi. Wa kaana Cali wuxuu ahaa xiinahaa waqtigaas yunaahizu qof macnaa kor u dhaafaya ama qof gaadhay buu ahaa 32 jir goorta iyada. Wa fii xajati alwadaac, xajkii dardaaranka ee xajkii nebiga ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, raafaqa nabiy sala allahu alayh wasalam, raafaqa nabiy sala allahu calayhi wasalam wa macahu, Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam uu usoo galay isaga oo 100 waxa weeye hadiyad sida oo geel ah. Fanahara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi, 63 buu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa waxa weeye uu ku bireeyey. Huma actaa Caliyan baa uu siiyey, fanahara maa baqiya minhu, wixii ka hadhay ee waxa weeye 37dii kalena Cali ayaa waxa weeye gacantiisa ku dhundhaway ama waxa weeye ku udxiyey oo ku bireeyey. Wa shaarakahu waa la wadaagay fii hadyihi, hadyigiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyaddii ayuu la wadaagay. Muwaafaqahu fii maydaani alxarbi, waxaa maydaankii dagaalka wixii uu kula uu muwaafaqooday ayaa haddana uu la wadaagay. Cali wuxuu ahaa marka radia allahu canhu min athalaathati aladiina intabadathum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, raggii saddexda ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyi u baxay ayuu ka mid ahaa, limubaarasati ru'uusi Quraysh, Quraysh madaxyaweynteeda markii waxa weeye layskugu baxayey mubaarasadii waa kaas. Fii qaswati Beder alkubraa waa kala qayb qaatay, kamaa actaahu alraaya, weliba calanka ayaa loo dhiibay yowma Uxud, maalintii Uxud, sanadii saddexaad buuna ahaa, sanadii saddexaad waxa weeye hijrada ka bacdi, bacda istishhaadi Muscab ibnu Cumayr, markii uu geeriyooday kabacdi isaga ayaa qabtay, isaga ayaa calankii qaaday, raayadii islaamka isaga ayaa sidii. Wa huwa min aladiina buu ka mid ahaa habatuu xawla nabiy sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye iyada oo dadku inta ugu badani ay ka yaaceen, raggii sugnaaday ee waxa weeye jilbaha aastay buu ka mid ahaa ee ka difaacay bacda nuduuli rahmaat, markii waxa weeye dhagaxaanta iyo leebabka iyo buuraha ay kaga soo ganayeen. Wa ixaadatu Khaalid ibni Waliid, markii waxa weeye soo dhabarjabka uu ku sameeyey bijeyshi lmuslimiina, jeyshkii muslimiinta ama ciidankii muslimiinta, raggii jilbaha u aastay buu ahaa. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhaawacyo xataa soo gaadhay yowmkaas. Muslimiintana ilaa 70 iyo inka badan baa waxa weeye la laayey. Raggii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam buurta saarayna dee markii hore maadaama muslimiintu ay guulaysteen, waxay yidhaahdeen khaniimada waata laynaga horba, waa laydinka horreeyey unbay is yidhahdeen, waxba heli maysaan. Ilaa afraad dhowr iyo toban baa ku sugnaaday, 50kii qof uu meesha saaray, dhowr iyo tobankiina waa la toogtay. Marka Cali taariikhdan ayuu lahaa, qof halyey ayuu ahaa. Wa fii qaswati Khandaq caama sanadii shanaad hijrada, sanadkii shanaad ka bacdi, baraza Caliyun lilfaris, farisiinta ayuu u baxay isagoo waxa weeye mashhuur Cumar ibnu Cabdulwaad ninka la yidhahdo, alladii kaasoo kaana yaquumu bialfi faris, waxa uu hogaaminayay ninkaas waxa weeye uu u baxay Cali, maxaan ku dhahdaayay, 1000 farisiina. Fabaarazahu, waa uu la mubaarasoodo, waa laysku baxay oo waqatalahu, waa dhaafiyey, birta ayuu kaas. Waqad adhara, wuxuu muujiyey Caliyun fii Xudaybiya adaabahu aljami wa xubahu alcadiim lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu muujiyey sanadii caamulxudaybiya jacaylka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabo ee weyn een la soo koobi karin. Falamaa saalaxa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam Qurayshan, markii uu musaalaxada la galay ee dhexda waxa weeye lagu xiirtay caamulxudaybiya, kataba Caliyun bayna tarafayni baa uu u diray kitaaban, qoraal, macnaa waxa weeyaan heshiiskii waqtigaas. Wa kaana Cali wuxuu ahaa min kaatibi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, heshiiskii lagu mubaayacoodee lagu heshiiyey karaanigii xagga nebiga ee ka socday salawaatullahi wasalaamu rabbi caleyh Cali buu ahaa. Dabeetana haadaa Maa qadaa calayhi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, wixii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xukumay weeye. Falamaa mathaluu Quraysh fi silaax laa nuqiru biha, markii waxa weeye ay qoladii ay yidhaahdeen ma ku sugnaanayno, ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulullahi, Maxamed rasuulullaahi qor markii la yidhi, ayay yidhahdeen tan mayna haddaan rasuul ku aqoonsanahay dee maanu kula dagaalami lahayn, kadaa Maxamed ibnu Cabdillaahi qor. Markaasuu waxa uu yiyi, waxa uu Cali waxnaaqay marka. Dabeetana waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam u qor, maadaama oo waxa weeye ay tahay sidan, macnaa waxa weeye heshiis dhaxalgal ah, maadaama oon ka rabo, macnaa waxa weeye si labada qolo muwaafaqadaasi dadka ileen ma Kacbada lama dawaafi karayn, si ay xataa inta kale u dawaafaan, maadaama oo heshiis marka uu dhaco wixii ka dambeeya in badanna waxa weeye dhiigna aanu dhicin. Taasaa lala galay. Marka qoladii marka waxay yidhaahdeen falow naclamu annaka rasuula Allaahi, maxaanu kula dagaalamaynaa bay yidhahdeen haddaanu adigu rasuul inaad tahay aanu ognahay, laakiin hase ahaatee anta Maxamed ibnu Cabdillaahi baa tahee, waxa weeye sidaas u qor. Fa qaala Cali baa yidhi ana rasuulullah wa ana Muxammadun. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anu rasuulkii Ilaahayna waanahay, Maxamed ibnu Cabdillaahina waanahee, u qor sidooda u yeel. Fa qaala Cali waxau yidhi laa wallaahi ma qorayo buu yidhi, low amxuuka abadan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye fa ariniihi tus oo fara'aahu waa tusay iyaahu, famaxaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam biyadii ayuu ku xaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lianna Cali wuxuu ahaa qof wuxuu qoray Maxamedu rasuulullah sala allahu alay wasalam buu qoray. Dabeetana tir buu ku yidhi, waa tiri waaye Cali oo waa diiday. Nebiga ayaa itus ku yidhi, gacantiisana ku xaqay, laakiin Cali waa diiday. Qofka geesinimadiisu waxa weeye dee waxa weeye taas ayayd geesinimadiisu ama shujaacadiisu mid waxa weeye la qiyaasi kara maahayn. Wa fi lcaami asaabici, sanadii toddobaad hijrada ka bacdi, cazama nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa khaswi Khaybara, ayuu go'aansaday inuu ku duulo aakhara macaaqil alyahuud fii jasiirati alcarab, jasiiradda Carbeed inuu ka wada tiro, uu ka xaaqo ilaa qaar jizye laga qaado mooyaane ayuu go'aansaday. Dee kuwaasi marka ballankana kuma jirin. Wa kaanat marka waxay amnacu maa takuunu min alqalac, waxyaabaha ugu adag ee macnaa waxa weeyaan qalcadihii ugu adkaa, macnaa waxa weye muslimiinta ay geli waayeen, waxa weeye Cali wuxuu ka mid ahaa waxa weeye raggii meesha u dahtay buu ka mid ahaa. Fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi la uctiyana raaya marka hadan, berrito raayada waxaan u dhiibayaa qof Ilaaha iyo rasuulkiisa jecel, rasuulkii Allah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Cali waxaa la tilmaamaa inay indhuhu xanuunayeen oo meesha ka maqnaa. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, weligay amiir inaan noqdo ama tale inaan qabto umaan hanqal taagin ilaa yoomkaas mooyaane, balse in badan baan wuxuu yidhi kor iyo hoos isku qaaday si uu nebigu ii arko uu iigu dhiibo. Balse laakiin wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam aaway Cali waa uu yidhi oo waa weydiiyey saxaabada markii uu indhaindheeyuu ka waayey. Markaasaa loo sheegay inuu xanuunsanayo, indhuhu ay jiran yihiin oo macnaa waxa weeye indha xanuun uu hayo. Fa arsala ilayhi baa u diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa lasoo garbagalay ama waa lasoo waxa weeye qabtay, waana la keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ku tufay. Dee qandhuufta nebigu salawaatullahi wasalaamu rabbi calayhi dawo shifa ayay ahayd. Markiiba ka-annamaa waxay noqdeen labadii indhood inaanay wax haba yaraatay cillada weligood aana erag oo kale, caddaanka iyo quruxda yaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u dhiibay marka, sidii buu ugu dhiibay. Walaqad laqiya Caliyun baa la kulmay marka fii hadihi alkhaswa akbara fursaan Khaybar, reer Farisiintii waxa weeye raggii dagaalkii yaqiinay, raggii ugu adadkaay oo dhan buu la kulmay. Dabeetana marxaba alyahuudiyi wa kaana mudrabun mithla fii qowmihi bishujaacati waaliqdaami faqalay falaqiihi Caliyun wa qatalahu. Raggii waxa weeye birta ayuu ka aslay Cali, dabeetana meeshii waa xoreeyey. Sidaas ayuu marka waxa weeye Tan ayuu lahaa oo taariikhdan cajiibka badan buu lahaa Cali. Nin marka waxa weeye aad iyo aad u geesinimo badan buu ahaa. Kaana lituuli mulaamazatin cala Cali bnu Abi Taalib linabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan buu dee waxa weeye saaxiibay ba ahayenba, kaanamaa waxa weeye laba aan kala bixin bay ahayn. Akthara kabiirin fii takwiinihi alcalmiyi, idaafatan ilaa maa wahaba min qalbi cuquulin, bacdamaa waxa weeye uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku idaafeeyey qalbiga waxa weeye wixii uu ugu hibeeyey iyo carabkiisa wixii uu weydiiyo dhanba, kamaa wasafa nafsahu, sida uu naftiisa uu ku tilmaamay. Waqad ruwiya can nabiy sala Allahu calayhi wasalam, waxaa laga waramaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu naf ahaantiisa ka warramay zuhaa-in waxa weeye in ka badan 600 oo xadiis, oo huwa akthara ama in ka badan oo min majmuucin waxa weeye majmuuco maa rawaahu alkhulafaau araashidiin ay wariyeen athalaathati alaakhariina, saddexda kale adhsan waa Abubakar iyo Cumar iyo waxa weeye Cusmaan, mujtamiciina. Waxadatha canhu, waxa uu ka wariyey jamcu kabiirin min asaxaabati waataabiciin, waxaanay waxa weeye raggaasi aanay warin ayuu ka wariyey in badan. Kamaa qara Caliyun alqur'aana cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu qur-aanka xataa uu ku dul akhriyi jiray Cali waxa weeye. Wa xafidahu fii xayaatihi, noloshiisa ayuu xataa waxa weeye ku xifdiyey. Qaala canhu Abu Cabduraxmaan Assalami: wa huwa miman carada alqur'aana calaa Caliyin, raggii Cali kala kulmay bay ahaayeen oo ka qaatay Abu Cabdiraxmaan Assalami iyo macnaa waxa weeye qur-aanka raggii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kala kulmay ee afraadda ayuu ka midka ahaa Cali. Dabeetana saxaabigana Cali ayuu ka qaatay. Maa ra'aytu, maan arag buu leeyahay marka, axadun qof kaana aqra'u min Caliyin, Cali ku akhriyo oo maxaan ku idhahday waxa weeye isagoo kale ah. Wakadalika itaama calaa bitafsiirin Caliyi, waxaa kaloo lagu tusaaleeyaa bitafsiiri kitaab Illaahi tacaala, inuu kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala xataa waxa weye isagu tafsiirka uu saari jiray. Rawiya, waxaa ka wariyey inuu isagu saaray Ibnu Saciid Ibnu Sacad fii tabaqaati ana Caliyan qaala, wuxuu yidhi: "Saluunii, iweydiiya, can kitaab illaah." Raggii ugu sarsareeyey ee waxa weeye iweydiiya odhan jiray ayuu ka mid ahaa cilmiga. Laysa min aayatin, aayadi ma jirto, ilaa waqad caraftu, waxaan garowsanahay, bileyli nasalat, habeenkii ay soo degtay iyo meesha ay ku soo degtay, webiga annagoo maxaa toga aanu saarnayn ay ku soo degtay ama goobta, sidaas ayuu odhan jiray. Waqad imtala'at kitaabu tafsiiri bimurwayaatin Imaami Caliyi baa ka buuxa kitaabta tafaasiirta ah, tafaasiirta qur-aanka. Wabda wa ibda'u raawi fii ta'wiilihi, waxa weeye uu ku bilaabo raawiga warinayay waxa weeye fasiritaankii Cali. Marka wayacudu Caliyun ibnu Abi Taalib min akaabiri fuqahaai lislaam, wuxuu ka mid ahaa waxa weeye fuqahadii islaamka raggii ugu waaweynaa. Waqad kaana, wuxuu ka mid ahaa min asaxaabati aladiina aftuu fii xayaati nabiy sala Allahu calayhi wasalam, raggii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga ka fatwoon jiray wixii la weydiiyey ayuu ka mid ahaa. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Haddaad waxa weeye dersigu intaasaan ku joojinaynaa, weli waa sii wadaynaa insha Allahu, dersi baa noogu harsan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Tani waa taariikhdii Cali bnu Abi Taalib. Waxa weeye wixii aan nasiibay fa min Allahi, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaatay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.